Barakaatu. Waa anigoo oo bari ah. Waxa aan ku suganahay garoonka magaalada Boosaasood. Garoonkan waxaa la yidhahdaa garoonka Shuhadada. Ee runtii in badan ayay ku taabayeen dadka reer bari ama magaalada Boosaasood in garoonkoodu sida tan uu noqdo ama garoomada dhigooda uu la jaan qaado. Runtii garoonkii waa aad aragtaan quruxda iyo shacniga iyo hanaanka ka muuqda garoonka. Markii aad soo dhex gasho, waxaad moodaysaa garoomada caalamka oo kale. Runtii markaan gudihiisa soo galay, waxaan mooday garoonkii Old Trafford oo kale. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hadda waxa aan soo gaaray kursiga keydka garoonka. Inta ku jidha maaha, inta kale garoonka balaariintu halkan ayay keyd ku yihiin oo fadhiistaan. Sidaa aragtaanba way weyn tahay qaybtaasu. Iyaduna waa qayb kale, qayb kaloo xaggaasa baa iyaduna jirta. Inta tan oo dhan ayay qabsanaysaa, qaybo badan ayaa xiraysan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa aan soo gaaray halka idinka muuqanaya waa tarbuunkii garoonka, qaybtii VIP-da. Halkan aragtaan oo calanka Puntland idinka muuqanayo iyo halka saraysaba. Halka saraysa waa balbaladii sare oo loogu talagalay madaxda iyo dhulka in ay fariistaaniin. Garoonkan waa garoon baaxaddiisa iyo qaaditaankiisuba aad iyo aad u ballaaran yahay. Runtii bulsho badan iyo tiro badan oo aad u baaxad badan uu qaadaa, oo garoomada kale oo dhigiisa aad iyo aad buu uga qaadis weyn yahay. Oo haddaan ka hadlo dhanka shacabka tarbuunka fariisanaya oo qaybta daawashada ah, idinkeena hadda waxaan u baxaynaa ooladaas. Saaxiibayaal, hadda waxa aan saarahay tarbuunkii. Tarbuunka xoogaa qaybtan waa qabyo, wax yar baa ka dhiman, laakiin shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka socota tarbuunka garoonka. Sidaan idiin sheegayba, waa aad iyo aad iyo aad buu u ballaaran yahay runtii qaadistiisa. Runtii waa tarbuunka aa arkaysaan dee, ilaa iyo gees, ilaa iyo gees ka gees ishaysta. Run ahaantii waa himilo iyo hadaf dadka reer Boosaasood u soo korortay ay muddo ku taabayeen in garoona kan oo kale uu ka hirgalo magaalada Boosaasood. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Dadka idaawanaya iyo shacbiyadda YouTube-kayga daawata waxaan leeyahay, fadlan muuqaalkan uu idinku ammaanay uu ku yahay, like-tana kala bakhaylina. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, subscribe-ta dhac ku sii.
Waxaan joognaa maanta garoonkii Shuhadada oo shaqo badan ka socoto, weli howluhu dhiman yihiin. Maasha Allah, dee garoonka qofkii hore oo yaqaanay waa garanaya qaabka uu ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda waxaan niyeysanaya inaan ciyaar daawanayo, walow dee mataqaanaa ciyaar aysan socon oo garoonka weli shaqo badan ay ka socoto. Waxaan dhammaan dhalinyarta gobolka Bari kula talinayaa, garoonkan waa ka dhexeeya, in la ilaashado ammaankiisa, nadaafadiisa, quruxdiisa laga taliyo, sida gobollada kaleeto mataqaanaa ay garoomada u ilaashadaan. Insha Allah intaasaan faraya dhammaan, insha Allah haddii Alla.
Sidaa arkaysaaba, garoonku waa garoonka quruxda iyo bilicda iyo hanaanka iyo shacnigu ka muuqdo.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada reer Puntland, reer Boosaasood, khaasatan reer Bari, meel kasta ay joogaaniin. Garoonkiinni si fiican baa looga shaqeeyey. Dowladdu waxa weeye inta hagarkeeda waa ka soo baxday. Hadda qaybta aanu taagannahay, bilicda garoonka oo dhan saaxiibkii Odobari waa idiin soo duubay isagoo qoraxdaas iyo dhibka iyo buuqa maray. Followda, subscribe-ta, like-ta, share-ta, wax bayna ka haystaa. Horta ceeb bay idinka ku tahay. Hadda qaybtaanu joognaa Odobari waa qaybtii VIP-da, ayaduna weli shaqadu ay ka socoto. Qolkii keydka waxa weeye qaybtii keydka waa soo duubtay, qolkii kuraas bedelashada fadhiga ayadoo waa hadhay, tarabuunka waa soo duubtay, biyogelinta waa soo duubtay, goolashay quruxdooda waa soo duubtay. Garoonka wax ka dhiman anigu waa sheegi karaa ma jirto daacaddii.
Waa qolalkii labiska sida aad la socotaanin. Halakan oo kale haddii aan wax yar kusii darsado, garoonkan horta waxaa loogu talagalay maalin iyo habeenba in lagu ciyaari karo oo day and night ah. Habeen iyo maalintii sidaa ugu ciyaarto ayaad habeenkiina ugu ciyaari kartaa.
Asalaamu calaykum. Balaata garoonka waa garoonka waa hore iyo hadda. Hadda waa garoon fiican, roog fiican waa la dhigay. Dadka caalamka dhammaantooda hal arko garoonka waa garoonka hore maaha kan Kalacyo, kan Garowe, kan Boosaaso waa kawe.
Intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa muuqaalkii aan rabnay maanta garoonka Shuhadada in aanu kusoo diyaarino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo
bahda
Odobari. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.